Daahir waa gobonnimo hadlay, si gobonnimo leh oo sharaf leh buu ku yidhi: "Walaalle, ciwaankaaga igala wareeg." Laakiin gabadha waxaa naxdin ku noqotay arrintaa. Daahir heshiisku ma ahayn, heshiiskuna ma ahayn inaan adiga live kuula soo fadhiisto. Heshiiska Saxaaf baa ii yeedhay, isagaa tuugoo i dhacay, sidaa darteed wuxuu i dhahay: "Laptopkan ku ag fadhiisinayaa, waxaagaan kugu wareejinaya, laakiin qolkaaga heshiisku ma ahayn." Waa siday afkeeda ka tiri. Gabadhii livekii baa laga dejiyey maadaamay hadalkaasi ka soo yeedhay. Gabadhii live bay soo furatay kii iyadoo runtii sheegayso Adna ay leedahay markaan qolka ay leedahay Sundus qolka Daahir markaan tegay, miya Adna wejiga ii bedelanaysaa? Adna markaa waxaa lagu soo yiri: "Daahir Calasow u geey qofatan YouTube-ka, adiga qaad, halkaas ha la wada tago, ciwaankeeda ha lagu wareejiyo. Adiga Adna waxaa iska dhigtaa maadaamaa geemam ciyaartid ood iisoo tuugsatid, tuug tuug sidii lagu lahaa, maalin walba wejigaaga waa isbedelaya. Sidaa darteed iska dhig qofaanba adiguba kii ciwaanka keeno caawa ammaanta qaado." Laakiin Allah waa xaqsoore, ma ammaan bay qaadanaysaa, ma tuugba isqariya? Markiiba live adigu inta iska qabsi darbadeed live bay soo furatay gabadhii Sundusahayd, qub iyo qac. Adna waa kasoo daba furatay. Adna livekeedii marka kashif baa ka dhacay, kashifkaasoo ah in nin yiri: "Naayaa Sundusay, soo dhaqaaq, in video laga hayo miyaad ilowsan tahay?" Adduunya aabbaha was. Taa waxaa iiga daran, Sundusay, hal talaan ku siinaya. Daahir Calasow inuu wax ku siiyo ood qolkiisa tegtid si daacada bay ka tahay. Wuxuu ku yidhi: "Dadkaa raggaas xifaaltanka nagala dhexeeyay iyo qabiilada goonni baanu ka ahay." Gadhnuun yaa videogay kugu rikaataynayaan muxuu yahay? Hadduu video jirana dee caawa war baa meesha ka soo yeedhay, warkaas noo sheeg.